Dugsiga aad hadda ku jirtaan Gaashaanle Xasan Tuure oo qarankan u shahiiday yuu ku magacaabay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisii iyo sharaftiisii iyo kulli kor bay u soo socotaa. Inaad ku tala gashaan inaad tihiin badbaadiyaashii qaranka. Dalkeenna innagaa iskale. Xasuusnow inuu dalku iyo dadku adiga ku sugayaan, waayo dalkan cidaan idinka idinka ahayn ma sugayo, cid kaloo loo dooni ma sugayo. Waxaa ku sugaya dalka iyo dadka iyo diinta. Idinkaa ehel isku ah, idinkaa berri markaad dhaawactaan isqaadaya, idinkaa berri markii uu qof kale shahiida qaadaya, idinkaa isdifaacaya. Xasuusnow inuu dalku iyo dadku adiga ku sugayaan. Hiigsigaaga waxaa la rabaa inuu noqdo ereygaas isaga. Waxaa la rabaa inaad niyadaada iyo hamigaaga uu noqdo xasuusnow waxaa ku sugaya dalka iyo dadka iyo diinta. Qof kale oo ay sugayso oo maanta halkaa jooga ma jiro. Rag badan oo kaa horreeyey oo walaalada ah oo geesiyaal xoogga dalka Soomaaliyeed ah yaa u shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto. Dugsiga aad hadda ku jirtaan Gaashaanle Xasan Tuure oo qarankan u shahiiday yuu ku magacaabay. In kaloo badan oo saraakiil ah, in kaloo badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo walaaladiina yaa dhiigoodu u daatay inay ummaddan ilaaliyaan, dalkan ilaaliyaan, qarannimada Soomaaliyeed ilaaliyaan. Waxaan rabaa marka aniga aad idinkalama sii hadlayo oo tababarkii wax walbaa la idinkala hadlay, laakiin inaan idinkala hadlo inaad hiigsi yeelataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisii iyo sharaftiisii iyo kulli kor bay u soo socotaa, laakiin waxaa la rabaa dafcaba dafcada ka dambaysa inay soo kordhiso, inay hami badan leedahay, inay hiigsi badan leedahay, inay khibrad badan iyo faham badan iyo niyad fiican iyadoo wadata oo kusoo kordhin karta ciidankii ay kusoo biirto. Waxaan rabaa marka inaad jidhku waxbuu ku nool yahay, waa taqaanaan. Jidhku wuxuu ku nool yahay inuu cunto helo. Jidhku hadduu cunto waayo wuu bololaa, wuu iska dhammaadaa. Niyadu laakiin maxay ku nooshahay? Iyo naftu, ruuxdu maxay ku nooshahay? Ruuxdu waxay ku nooshahay cilmi, faham, aragti, hiigsi iyo inay qorsho leedahay, inay wax cabto, inay wax aaminsan tahay. Aaminaad bay ruuxdu ku nooshahay. Jidhkuna cuntuu cunaa, ruuxdaada iyo adiga fikirkaagana wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Wuxuu cuno maxay tahay? Waa inaad cilmi iyo hiigsi aada leedahay. Waxaan rabaa inaad ku fikirtaan intiinaa maanta inaad dalka ka xorayn kartaan argixisada, intiinaa inaad ka fikirtaan inaad ka xoog badan kartaan dhammaan ciidankii sii jiray, dufcadiinna inaad dhahdaan waxaan noqon karnaa niman ka gees ka gees waddanka xorayn kara, hagaajin kara. Hami inaad yeelataan, waayo dalkan cidaan idinka idinka ahayn ma sugayo, cid kaloo loo dooni ma sugayo. Dalkeenna innagaa iskale, innagaa la rabaa inaan hagaajisano, innagaa la rabaa inaan mas-uuliyad isa saarno. Innagaa waxaana laga rabaa inaan xilka maanta aad qaadaysaan, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay waxa la raaciyey. Maanta waxaa la idin raaciyey ood mas-uul ka noqonaysaan inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo biirteen, inaad ka bilowdaan tababarka, inaad ka run sheegtaan, inaad ka bilowdaan inaad macallimiintiinna aad dhegaysataan, inaad ka bilowdaan inaad idinku isu naxdaan, is ogaataan. Intiinna maanta halkaa fadhida, mid walba walaalkii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii uu ka yimid maanta wuxuu yahay idinkaa ehel isku ah, idinkaa berri markaad dhaawactaan isqaadaya, idinkaa berri markii uu qof kale shahiida qaadaya, idinkaa isdifaacaya. Laakiin walaalkaa maanta ama dukaan baa meel uga furan, ama shaqo kaluu haystaa, ama hawl kaluu ku jiraa. Walaalkaaga dhabtaa maanta waa Askariga ku garab fadhiya. Waxaan rabaa marka hadduu la yidhaaho inaad ku tala gashaan inaad tihiin badbaadiyaashii qaranka, inaad tihiin badbaadiyaashii qaranka. Waa nasiib badan tihiin. Waxaad nasiib u hesheen ciidankii udubdhaxaadka u ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta u waday inaad ku soo biirteen. Sida horeyba la idinku sheegay, ciidankaas magac buu leeyahay. Magacii inaad sii kordhisaan baa la rabaa. Inuu magacaas dib u noqdo oo uu hallaabo looma baahno. Waa magac uu cadowgu ka cabsado, waa magac ay ku farxaan dadka dowladnimadka iyo dalka jecel. Magacaas idinkaa kor u qaadi kara, inaad kor u qaadaan baa la rabaa hadduu la yidhaah. Waxaan idin farayaa oon idin leeyahay adkaysi yeesha. Tababarkaas aad qaadanaysaan ee quruxda badan ee la soo jeediyey ee runtii wax walba uu ku jiro, intaas haddaad say tahay u barataan, kuwa aan la dagaalamayno intaas haafkeeda ma yaqaanaan. 2 wiig, 3 wiig baa laga yaabaa in intii qori AK ah la tuso in la yidhahdo dagaalka gal. Laakiin adiga intaa hadda aan arkaynay halkaa ku qornayd baa lagu dhigayaa. Waxaa idinka horeeya waa safar dheer, waa safar dhimasho leh, waa safar dhaawac leh, waa safar ehelkaaga aad in badan ka fogaanaysid, waa safar saad rabta aada iska yeeli karin. Ciidan baad noqotay. Ciidan haddaad noqotay, waxaa tahay khaanad waxaad ku jirtaa khiyaarkaagii hore 100% ma lihid. Khiyaarkaad leedahay koowaad muxuu yahay? Waa inaad ummadaada, dalkaaga, dadkaaga, diintaada, amnigooda aada sugtid. Khiyaarkaasaad leedahay, kaasaa waxaa kaaga soo dhexbaxaya sidii aad u dhaqmi lahayd. Hadday wanaag noqonayso oo fasax lagu siinayo, haddaad ku dallacaysid, iyo haddaad xumaatidood hoos u dhacaysid, iyo haddii uu Ilaahay ku doorto oo aad dalkaaga dhiiggaaga u daysid. Waxa aad doorateen cidna idinkuma soo khasbin. Kumanaan walaaladiin oo idinka mid waa kii hadda la sheegayay ayaa u soo tartantay inay dafcadan kusoo biirto. Idinku waxaad ku hesheen waa nasiib. Nasiibka aad ku soo hesheen shaqaa idinka horeysa. Waxaan idin leeyahay marka, dagaal hortii baa diyaar la noqdaa, dagaal hortii baa diyaar la noqdaa. See diyaar lagu noqonayaa? Waa waxaas tababarka ee macallimiintu idin siinayso eed fursadda u hesheen dugsigan Shahiid Xasan Tuure oo dugsiyada ugu fiican dalkeenna inaad ku tababarataan. Maanta fursad fiican baad haysataan. Cilmi baa yaalla, waxaa yaalla wax walba oo qalab iyo farsamo loogu talagalay, ammaan baa yaalla, waxaa yaalla taageero ay saaxiibadeen oo dhanna siinayaan. Inaad ka faa'iidaystaan baa rabaa. Cilmiga aad ku degdegtaan ood ka faa'iidaystaan si berri aad sidii ay Danab u dagaalami jirtay iyo si kasii badan ba aad u dagaalantaan hadduu alla yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in waxa aad ka shaqaynaysaan niyadiinna aad ka dhigtaan niyo caqiida leh, niyo caqiida leh. Qof walba halkan jooga uu Ilaahiisa ku xidhnaado.